Annaga horta barnaamijkaan u soconnaa maahan mid siyaasadeed oo Galmudug iyo Puntland ama Puntland iyo Galmudug waxa ka dhexeeya, hadday wax ka dhexeeyaanba, annagu inaan maaragtay dhexgalla ma rabno. Waxaan rabnaa beelaha degan inay heshiiyaan, dadka Soomaaliyeed oo kalena iyagu hadhow ay heshiis ka dalbaan oo yidhaahdaan haddaan reer Mudug nahay waa heshiinay.
Dadka waa daalay, Xasanow, dadkii wuu daalay, dhibaatadii waa ku dheeraatay. Meel kastoo aan tagno gacmo furan baa naloo ka soo dhoweynayey, aad baa maaragtay shirarkii looga soo qaybgelayey. Hadalladii lagu hadlayeyna waxay ahaayeen hadallo wadaninimo ka muuqato.
Hadda America ayaad joogtaan, ilaa iyo hadda wax shirar ah ma ku qabateen Canada iyo Maraykanka?
Canada waxaan ku qabanay 2021-dii ayaan qabanay laba shir oo midna ay yihiin Soomaali guud ahaan, midna uu yahay gobolka Mudug dadka ka soo jeeda. Haddana waxaan qabanay shirar kale ayaan waxaan ku qabanay Boston baan ku qabanay, Ohioaan ku qabanay, haddana halkaanaan noo ballansan yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, daawadayaal, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa ku sugan xubno jenaraallo iyo dad samafalayaal ah isugu jira oo runtii kaalin weyn ka qaadanaya shirar kala duwan oo ka dhacay waddanka Canada iyo dalka Maraykanka magaalooyinkiisa kala duwan, oo markaasi la doonayo in dib u heshiisiin iyo nabadeyn loogu sameeyo dadka ku dhaqan gobolka Mudug. Waxaana arrimahaasi u istaagay dadka ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xasan Xirsi oo isagu ah guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, oo isagoo hawsha ka wada dhinaca iyo Toronto, waddanka Canada. Sidoo kalena waxaa ka mid ah Mahad Cali Yuusuf oo isagu ururka midaynta adeega bulshada Toronto markaasi isagu madax u ah, halkaasna qabanqaabadiisa iyo barnaamijka isagu ka wada, oo ragga runtii maalmahan damba ku maalka ku bixinaya ama dhaqaalaha ku bixinaya ayay ka mid yihiin. Waxaa runtii ayaguna jooga oo runtii si weyn dhinaca Maraykanka uga qayb qaadanaya Cabdulqaadir Yuusuf Xuseen ayaa isaguna uga qayb qaadanaya. Waxaan haddaba arrimahaasi ka wareysanay oo iyagu nala hadlay Genaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Genaraal Maxamed Axmed Jaamac Shaale. Waxaan marka jeclahay, daawadayaal, inaan si toosa ugu hormaro Genaraal Cabdiweli Gorod oo isagu ku sugan magaalada Minneapolis. Genaraal Cabdiweli Gorod, bal waxaad ka warantaa arrintan yaa qabanqaabiyey?
Haddaad i warsatay, guddigan wuxuu daba joogaa heshiis ka dhacay gobolka Mudug 2017-kii, oo muxuu ahaa halkaas ay ku gaareen heshiis beelo ka mida beelaha gobolka Mudug. Muxuu ahaa, kadibna waxay laga maarmi waayey in la gaarsiiyo dadka dalka dabaddiisa, jaaliyadaha dabadda. Nabadda haddii aan lagu celcelin ama aan la waraabin, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay qalasho, sida dhirta oo kale weeyaan. Haddii aan la waraabin iyaduna way qalalaysaa. Marka waxaa waraabintaas looga baahday dadka dabadda jooga, communitiga dabadda jooga, oo iyagu qayb ka ah muxuu ahaa nabadda iyo dagaalada labadaba qayb bay ka yihiin. Marka waxaan go'aansanay inaan nimaadno waddamada North America iyo Yurub iyo Afrika intaba, inaan ugu baaqno inay shir lagu qaban doono Mudug ka soo qayb galaan, muxuu ahaa, oo ay ergooyin soo dirsadaan. Marka 2001-dii ayaan Canada tegey, muxuu ahaa, hay'ad ka dhisan oo hadda Mahad Cali Yuusuf iyo ninka la Cabdirashiid Baki ay muxuu ahaa madax ka yihiin oo ku jiraan iyo rag kale ayaan u keenay fariintaas, wayna qaateen, ilaa intaasay ka shaqaynayeen. Haddana waxaa ku soo biiray sanadkan, sanadkii naga dhammaaday dhammaadkiisii, hay'ad kale oo hay'addan Asdon oo Cabdulqaadir uu madaxda ka yahay. Labadii hay'adood iyo dad kale oo madaxa ayaa isku xilqaamay inay America ay muxuu aha ka sameeyaan shirar antuur ku marno.
kadibna dadka u sheegno. Marka arrintaasi waxay isugu jirtaa laba arrimood oo ah nabaddii Mudug in la xoojiyo, dadkii ka dhimanaana ay ka wada qayb galaan. Midda kalena waxa weeye in dadka Soomaaliyeed oo dhan loogu baaqo inay gobol gobol u heshiiyaan. Marka arrintaasaan hadda wadnaa, shir baan waxaan ku leenahay.
Hadda America ayaad joogtaan, ilaa iyo hadda wax shirar ah ma ku qabateen Canada iyo Maraykanka?
Canada waxaan ku qabanay 2021-dii ayaan qabanay laba shir oo midna ay yihiin Soomaali guud ahaan, midna uu yahay gobolka Mudug dadka ka soo jeeda. Haddana waxaan qabanay shirar kale ayaan waxaan ku qabanay Boston baan ku qabanay, Ohioaan ku qabanay, haddana halkaana naloo ballansan yahay. Dadka si gooni goonina waa u arkaynaa, si guudna Soomaalidoo dhan waa u arkaynaa. Arrintaasaan rabnaa hadda inaan dhamayno haddii alla yidhaahdo.
Maalgelinaya marka yaa maalgelinaya shirarkaasi iyo midka la doonayo in lagu qabto gobolka Mudug meel kamida?
Muxuu ahaa shirarka dadka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa jaaliyadaha dibadda jira ayaa hadda shirarkan maalgelinaya, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo shirarka dambe Mudug lagu qaban doono, muxuu ahaa waa la iska kaashan doonaa, dadku iskaa wax qabsay imaan doonaan. Waxa kaloo ka dhimanna waxaan la kaashan doonaa labadan hay'adood iyo ciddii kale oo ka qayb qaadanaysa. Waxaan la rabnaa haddii aan la yidhaahdo inaanu aragno Xamar, inaan nimaadno, inaan aragno senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Mudug, kadibna aan muxuu ahaa iyaga arrinta u bandhigno, qayb ay ka noqdaan maamulada muxuu ahaa Galmudug iyo Puntland aanu tagno, madaxda muxuu ahaa gobolka Mudug, gobortooryaasha iyo guddoomiyaasha degmada inaan iyo odayaasha dhaqanka iyo cid kastoo ay qusaysa inaan la shirno, kadibna shirweynihiisaas ku dhaco.
Marka Mudug waa Puntland iyo Galmudug ayay kulmisaa. Marka ma waxaad ula jeedaan ma laba gobol Mudugta marka la yidhaahdo, ma Puntland iyo Galmudug baa la heshiis ka wadaan, mise dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi iyo dadkooda unbaad rabtaan inaad nabad iyo heshiisiin ka dhex samaysaan?
Annaga horta barnaamijkaan u soconnaa maahan mid siyaasadeed oo Galmudug iyo Puntland ama Puntland iyo Galmudug waxa ka dhexeeya, hadday wax ka dhexeeyaanba annagu inaan maaragtay dhexgalla ma rabno. Waxaan rabnaa beelaha degan inay heshiiyaan, dadka Soomaaliyeed oo kalena iyagu hadhow ay heshiis ka dalbaan oo yidhaahdaan haddaan reer Mudug nahay waa heshiinay. Kadibna waxaan rabnaa dadka kale Soomaalida iyagoo gobol gobol ah inaan heshiiska u bandhigno, halkaasna ku heshiisina iyagana.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Generaal Cabdiweli Gorod oo runtii aanu ka wareysanaynay arrintaasi, guddigana ka mid ah. Haddaba sidoo kale waxaan isagana la xiriiray Generaal Maxamed Axmed Jaamac Shaale loo yaqaano, oo runtii ah siyaasi ahna darajo wanaagsan ka gaaray ciidamadii qalabka siday ee dalka Soomaaliya. Waxaad ka warantaa bal fikirkan wanaagsan ee aada wadaan marka la eego, sidee bay dadka ku dhaqan ama Canada iyo Maraykanka ay u soo dhoweeyeen markaad dadkii la kulanteen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii juhdiga faraha badan oo aad gelisay inaad nala kulanto. Haddaan su'aashaadii u soo noqdo, dadka waa daalay Xasanow, dadkii wuu daalay, dhibaatadii waa ku dheeraatay. Meel kastoo aan tagno gacmo furan baa naloo ka soo dhoweynayey, aad baa maaragtay shirarkii looga soo qaybgelayey. Hadalladii lagu hadlayeyna waxay ahaayeen hadallo wadaninimo ka muuqato. Inta dhimanna waa u ballansannahay. Siduu jananka kuu sheegayna, dhibaato kasta meel baa laga bilaabaa. Marka gobolka Mudug baa dhibaatadii aan go'aansannay inaan ka bilowno, horey looga bilaabay, guulaheediina la arkay. Marka hadda waxa weeye inaan meeshii ku celinno oo dadkii tusaalay u noqotay wixii xalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, koonfurta iyo waqooyiga iyo nawaaxigeeda, intii la ballaariyo kadibna lagu fidiyo gobolka intiisa kale, Mudugtii hore la wada gaaro.
Dadka dhibaatadii maanta waxa weeye wax walba wakhtay leeyihiin. Waxaan filaynaa wakhtigii dhibaatada loo sacabatumayey ama la kululaa inay dhammaatay. Dhibaato runtii la soo aragay, ummadda waa baaba'day, 40 sano ku dhowaad baa ummadda dhibaato dhex taallay. Arrinkan aawadnana ma aha wax maaragtay siyaasadaysan, darajo iyo lacag midna ku dooni mayno. Hor Ilaahay inaan ummaddeenna aan maaragtay wax u qabanno ayaa qorshuhu uu yahay.
Aad leedihiin waxa uu ka dhacayaa magaalada Minneapolis ayuu ka dhacayaa. Yaa isugu imaanaya? Dadka isugu imaanaya noocee bay noqonayaan?
Waxaa isugu imaanaya waxgaradka, odayaasha, hooyooyinka, dhammaan xubnaha bulshada ee duubka ka jooga halka kan, siyaasiyiin dalka xilal badan ka soo qabtay, dhammaan bulshada oo dhan, dhallinyarada oo aad aan u danaynayno runtii, waayo waa aayihii dalka weeye. Marka waxay ku dhasheen badankooda khilaaf iyo wareer. Ha arkaan marka wanaagga ha arkaan. Annagana inta da'deenna cimrigeenna ka dhiman inaan arrinkaa wadnaan doonayna hadduu Ilaahay yidhaaho, si ummadda maaragtay ay u midowdo. Marka mana siyaasadaysna, aad baa loogu sacabtumay, aad baa naloo soo dhoweeyey. Ummadduna waa mahadsan tahay dantooda ay garteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaguna. Waxaana ku nahay maalinta Jimcaha ee soo socota inaan halkan shirki ku qabanno.
Waxaad shirki ku qabanaysaan Jimcaha soo socda. Waa kolleyba maalmo yar ayaa ka haray inuu ka dhaco magaalada Minneapolis oo laga soo qayb galo, saas baa tiri, soo maaha?
Sidaa weeye, sidaa weeye, Xasan.
Waayahay, goormaad ka soo baxaysaan halkaas oo aad meeshii dhibaatadu ka jirtay imaanaysaan?
Qorshuhu waxa weeye fariintu inay gaarto meel walba, dal iyo dibadba. Waa la xiriiraa dalkii, waa la xiriiraa, waa la hadalnay oo dad badan baa ku howlan sidii loo fulin lahaa. Waxaa la qorsheeyey bisha 12aad ee sanadkan ama December 17keeda hadda noo qorshaysan, laakiin hadday wax u dhacdana maalmay u dhacaysaa, hadday ka soo hormartana maalmay ka soo hormaraysaa, laakiin qorshaha hadda waa sidaa. Wax oo maaragtay carqaladan lalama kulmin ilaa hadda.
Waayahay, marka kolleyba gorodna waa weydiiye, laakiin dhaqaalaha halkaa ku baxaya gobolladii in lagu tago, deegaanadii in lagu tago, in maaragtay shirkii lagu qabto, waa maaragtay kharash badan ayaa ku baxaya. Marka kharashkaasi ururo idin ballan qaaday miyaa jira?
Waa sidaa weeye. Laba urur baan hadda haynaa, ururka Asedon oo Maraykanka ah iyo ururka Midaynta oo California, muxuu ahaay, Toronto ah ama Canada. Labadaa urur baan haynaa, iyagaana ilaa hadda maaragtay wixii kharash ahaa bixiyey. Magaalooyinka aan tagnana dadkii runtii aad baa naloo soo dhoweynayo, casimaadyo iyo martiqaadyaan kala kulmaynay. Marka haddee ciddii wax ku darsanaysana oo dalkii u daraysa oo qolada xagga u daraysa, laakiin halka kan hadda annagu wax dhibaato aan ku qabno ma jirto oo dhaqaale ahaan ah. Taa weyn oo xagga lagu qabanayana ummadda iyadaa isku talagelaysa, annagana wixii qorshe ah iyo labadaa urur iyo ciddii ku soo darsamaysana waa la wada waxaynayaa. Waxaa la sameeyey guddiyo dalkii ka dhisan. Dadka halkan jooga markaan u soo jeedinana qof walba wuxuu leeyahay anaa isdabarayo, tikidhadayda waxay la soo baxayo, waa ka soo qaybgalayaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo ka rajaynaynaa ummadda inay danteeda garato, wanaaggana la garto. Ummadda dhaqaalaha hadda ku baxda hubkaa la isku iibinayo ayaa fara badan, in la joojiyo, dhanka wanaagga loo bedelo, iskuulaad carruurta wax lagu baro, dugsiyo qur'aan, adeegii bulshada inay lacagtaa gasho ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ayna maaragtay arrimaha naga dhammaadaan 40ka sano soo jiitamayay.
Marka kolleyba dadkii aad la kulanteen su'aalo waad weydii, su'aalo waa idin weydiiyeen. Su'aalaha ugu badan ee markii aad tiraahdiin war annagu waxaan rabnaa in aan nabadeyn ka samayno gobolkii Mudug oo dadkii la heshiisiiyo si nabaddii xaggeeda loo aado, su'aalaha ugu badan ay idin weydiiyaan maxaa ka mid ah?
Waxaa su'aalaha dhammaan waxay ka qabeen meelihii lagu qabtay shirarka oo dhan ama aan soo marray, Su'aalaha commonka ah oo dhammaan dadku uu wada qabay waxa weeye: ma Mudug baa ku ekaanaysaan, mase meel walba oo Soomaaliya isku haysato, ama dalkii Soomaaliya ha ka taagnaato dagaalaha ka jiraan, ama nabad hadda ha lagu kala joogo, laakiin kolley khilaaf waa jiraa, muddo badan baa ummadda dhexdeeda carqalado ka jireen, ma gaaraysaan? Annagana jawaabteenna waxay ahayd meel kasta oo ay Soomaali joogto waa tegaynaa, geedaha hoostoodaan seexanaynaa, reer walbana markaan u tegayno qoladii heshiisay oo nala socotaan tegaynaa. Ma aha annaga afarteenna keliya ama saddexdeenna ama labo inaan meel walba tegayne. Meeshaan tagno nabad ka dhalataba, duubkooda iyo odayaashooda iyo nabadoonnadooda iyo waxgaradkooda halkii baa layska raacayaa. Marka waa mashruuc weyn oo 40 sanaa dagaal lagu jiray aan doonayno inaan ku gabagabayno bilooyin, hadduu Ilaahay yidhaaho.
In sha Allahu tacaala. Aad baan kugu mahad celinayaa Generaal Maxamed Axmed Shaale oo isagu markaasi ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Runtii waa fikir fiican oo u baahan in Soomaalidu ay dhammaantood qaadato, islamarkaana ay soo dhoweyso fikirka nabadda ay wadaan xubnaha maaragta ka kala yimid dhinaca iyo Canada iyo Maraykanka intaba, doonayana inay soo gaaraan waddanka Soomaaliya gudihiisa si dib u heshiisiin loo sameeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii xubnaha labada soo qabanqaabiye barnaamijkani oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xasan Xirsi oo isaguna maaragtay ka mid a dadka meeshii uu joogay, oo isagu ahaa guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayuu ahaa. Sidoo kale Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen, Jenaraal Gol, ayaan wareysanay oo isaguna guddiga ka mid a. Waxaa kaloo isaguna guddiga ka mid oo dhinaca Canada iyo Toronto iyo halkaas isaguna maaragtay ka waday barnaamijka lana socda, Mahad Cali Yuusuf ayaa isaguna ururka midaynta adeega bulshada Toronto ee Canada isaguna markaasi ka socday. Generaal Maxamed Axmed Jaamac Shaale oo isaguna ahaa dhaqdhaqaaqo u taagan had iyo jeer nabadda Soomaaliya ayaa isaguna ka mida oo runtii qeyb weyn ka qaadanaya. Waxaa kaloo aan la iloobi karin oo inkastoon sawirkiisa meesha uusan ka soo muuqan, laakiin ah ninka dhinaca Maraykanka aad ugu ololeynaya isaga iyo ururkiisa, waa Cabdulqaadir Yaasiin Xuseen oo runtii dhinaca iyo Boston runtii barnaamijkan iyaguna ka wada. Marka insha Allahu telefishinka SMS waxa uu ka qayb qaadan doonaa nabadaasi la wado ayuu ka qayb qaadan doonaa. Waxaana rajaynayaa inaan shirka Jimcaha dhici doonana toos uga qayb qaadano, dadkana aan toos ugu soo gudbino. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsameeqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Waxaan u mahad celinayaa Mahad Amoore iyo Maxamed Ayuub, Sayid Cali iyo dhammaan farsameeqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Generaal Shaale, waa ku salaamay.
Sidoo kale, sidoo kale.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.